Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo midda caafimaadka ee Puntland ayaa iska kaashan doona mashruuc lagu tallaalayo 4 milyan oo neef. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Barnaamijkan lagu dahfurayay tallaalka xoolaha oo lagu tallaali doono inta uu socdo 4 milyan oo neef waxaa iska kaashanaya wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha Puntland oo gacan ka helaya hay'ada caalami oo ay ka mid yihiin hay'adaha FAO, UNICEF iyo WHO. Waxaana labada wasaaradood iska kaashanayaan barnaamij cusub oo la yidhaahdo Hal Caafimaadkaasi oo lagu wada tallaali doono dadka iyo dunyada miyiga ku nool. Munaasabadda barnaamijkan lagu dahfurayay oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Garowe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta labada wasaaradood, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, hay'ada caalamiga iyo dhakhaatiirta samayn doona tallaalka xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sharaxaya muddada uu socon doono tallaalkan, wuxuuna sheegay in uu faa'iido weyn leeyahay barnaamijkan cusub ee Hal Caafimaad oo looga faa'iideyn doono dadka iyo dunyada miyiga ku nool.
Waxaa howlgalkan ka qaybgeli doona ku dhowaad 100 qof. Waxaa la tallaalayaa laba cudur, cudurka jadeecada iyo cudurka furuqa. Cudurka jadeecada waxaa loo yaqaanaa BBR marka luuqadda qalaad, furuquna waa sheep goat pox. Jadeecada dadka qayb waxay u yaqaaniin habar saddaxan, habar saddaxan. Targetku waa dhammaan deegaanada Puntland, muddaduna waa ku dhowaad 2 bilood. Howlgal ballaaran weeye, 4 milyan oo neef oo la tallaalayo howl sahlan maaha. Intaa waxaa inoo weheliya wasaaradda caafimaadka oo runtii wax badan howlgalkan aan maanta u joogno furitaankiisii inoo fududeeyo, silsiladii qaboojiyaasha naga siiyey dhammaan deegaanada Puntland, oo runtii ayaku meel walba xarun ku leh, meel walba, degmo kasta iyo tuulo kastoo Puntland ah xarun ku leh, naga fududeeyey cold chainkii annaga mushkilo weyn nagu hayay, runtii naga siiya garab weyn. Aad baan uga mahadnaqaynaa wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo arrintaa noo fududeeyey. Haddaanu bilowno barnaamij la dhaho One Health, hal caafimaad aan ka wada shaqeyno oo caafimaadka biniaadanka ah oo muhiimad xoolaha waxaynu u tallaalaynaa oo u daweynaynaa waa biniaadanka. Haddii biniaadankii iyo xoolihii aan wada target garayno, intii wasaaradda xanaanada xoolaha ay gaar wax u qaban lahayd oo runtii expert ku ah dhulka fog ee miyiga iyo reer guuraaga iyo wasaaradda caafimaadka oo targetkeedu yahay 3da milyan oo Puntland ku nool inay wada target garayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey barnaamijkan cusub oo ay wada fulinayaan labada wasaaradood oo ku tilmaamay mid ka faa'iido badan kuwii gooni goonida ay u fulin jireen wasaaraduhu.
Runtii aad iyo aad baan saa ku faraxsannahay halkan inuu anaa ka soo qayb galnay ka wasaarad ahaan arrin aad iyo aad annaga muhiimna u ah dowladda Puntland. Qodobka koowaad oo ah wada shaqaynta wasaaradaha oo runtii ay qayb ka tahay barnaamijkani iyo hadda lagu dhawaaqay One Healthy oo ah in caafimaadka la mideeyo. Iyo saynu ognahay, waxaa jirtay in wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xooluhu qolo walba ee shaqo gaar ah ay u bixi jireen oo ay qaban jireen shaqooyinkaasi oo kala ah qolo walba marka kambiinka la qaadi jiray. Laakiin waxaa fursadda noo sahlaysaa in la gaaro waxa loo yaqaano reer guuraagii oo tiimkii ayagoo socda ay reerkii miyiga u tagaan, ay tiimkaasi ay qaybna xoolihii ay daaweeyaan, qaybta kalena ay daaweeyaan dadkii. Arrintaasi marka faa'iido weyn ayay u tahay dadka Puntland oo dhan. Tiimka wasaaradda caafimaadka ka socda waxay qaban doonaan shaqooyinkan soo socda. Waxay qaban doonaan tallaalo. Waxay qola xanaanada xooluhu markay laba cudur ka tallaalayaan muxuu xoolaha, tiimka caafimaadkuna wuxuu tallaali doonaa carruurta 10-ka sano ka yar, wuxuuna ku tallaali doonaa dilaa hadma sagaal cudur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cabdiweli Seed Cilmi, ayaa si weyn ula dardaarmay dhakhaatiirta fulin doona tallaalka xoolaha.
Wasaaradda xanaanada xoolaha oo horeyba diyaar u ahaan jirtay daaweynta xoolaha, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaheenna, oilka dhaqaalaheenna. Oilka weli lama soo bixin, iyagaa oil inoo ah. Dahabkii weli dahabkii lama soo bixin, iyagaa dahab inoo ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhakhaatiirta u heelan har iyo habeen baadiyaha gudcur maagooyaha u soconaya, qarka u koraya, Waxaan leeyahay, sidii uu u yidhi wasiirkuba, hawlkama daalooyin weli waa hogadii. Anna waxaan idinku darayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Intii ay socotay munaasabadu waxaa madasha hadale ka jeediyey mas-uuliyiintii barnaamijkan ka qaybgelayay oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo hay-adaha gacanta ka geysanaya hirgelinta barnaamijkan. Barnaamijka lagu tallaalayo xoolaha Puntland oo wasaaraddu qabato sanadkiiba laba jeer waxa uu sanadihii hore kaga duwan yahay, waxaa si wada jir ah loo wada tallaalayaa dadka iyo xoolaha ay dhaqdaan, taasi oo aysan horey u heli jirin, islamarkaana wasaaradaha ku shaqa leh midba xilli fulin jirtay. Maxamed Saciid, Somali Channel, Garowe.